Ninbaa waxaa laga sheegay cimrigaaga oo raagay geel dhalaayana waa ku tusaa. 2025 waxaan maraynaa. Ma maqli jirtay hebel khiyaano qaran ayuu galay, ama waa khiyaanoole ama waa musuq maasuqiiste? 2025 waxaan maraynaa heer nin madaxweyne ah inta soo istaago warbaahinta uu ku faanaayo khiyaanadii uu dadka Soomaaliyeed u geystay, sida uu ummadda Soomaaliyeed xaqoodii u duudsiiyey, iyo markii uu madaxtinimada imaanayey inuuba u yimiday inuu qofna qiyaamo, qofna u qiyaamo, ama qofna dhaco, qofna u dhaco. Waa ila yaabantaan u malaynayaa. 2025 nin madaxweyne ah wuxuu ku faanayaa, muuqaalan ku hayaa, nin madaxweyne ah wuxuu ku faanayaa kursigaba inuu u yimiday inuu dad qiyaameeyo, inuu dad u awood sheegto. Haddii uusan intaas samayn karinna meeshaba uu ku soo dhumay oo uu ku soo ajarmay. Bal marka hore waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, muuqaalkiisa ila daawada.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa. Tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lugo-ayba. Nimankii waa yaabay, si kasta haddii la yeelay waa liigu qancin waaye. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay ku soo dhammaatay, xildhibaanadii in la qoray noqotay.
Kursigaba waxaan u imiday ayuu leeyahay inaan qof idhaahdo waxbaad leedahay. Wuxuu ka hadlaayo waa xildhibaanada. Inaan qof idhaahdo waxbaad leedahay, qofna aan idhaahdo waxba melihid ee iska baxa. Haddiiba wuxuu leeyahay marka shacbaa wax soo doonaaya laleeyahay, anigu meeshaan maxaan ka soo doonay? Waa ku ajarmaye. Ninbau si toos ah madaxweynuhu si toos ah u ataagay. Meesha u socdo anaa kaa daba geynayo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toos ah ugu dhega hadlayaa, si toosa u ataaga. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Somaliland ayaa waxaa iga soo gaaray. Anigu xaqiiqdiisa ma aqaano, laakiin aad baan u malaynayaa barnaamijkaas inuu macquul yahay. Aad bay iigu weyn tahay. Muuqaal aan ka xumaaday oo aan ka naxay, calooshu ay ila xanuuntay, ayaa iga soo gaaray Somaliland. Waa saboolnimo baahsan oo qofka saxan bariisa dalbada hoostiisa bac la dhiganayo, xabbada bariisa tolow haddii ay ka dhacdo bacdan ha kuugu dhacda camal. Beerkaa i xanuunay. Bal muuqaalkan ila daawada. Waa macquul mararka qaarkood haddii la fiiriyo gaajo nuucaas ah Somaliland inay ka dhacdo. Waxaan ogahay anigu weliba wax sababi kara oo waqti xaadirkan hadda aan joogno iyo waqtiyo ka sii horreeyeyba ilaa iyo muddo 3 sannadood ah Somaliland ka jira dhibaato nuucaan ahna keeni kara. Horeyna anigaa uga hadlay, laakiin sidaan ma aanan ogayn. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa.
Hase haatee waxaan u laabanayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Intaana dul tagin, waa iga codsi, muuqaalka hadduu ku soo gaaro iga si sheergaray, laagta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Caawa waxaan ku indhaqaadnayba 2025 cadaalad darro iyo xaqduudsiin lagu faanaayo inta baraha bulshada la soo istaago. Lafta Gareen ayaa caddaystay inuusan madaxnimo jacayl iyo inuu cadaalad dadka u sameeyo iyo inuu maamulka Koonfur Galbeed dhisaba inuusan u teginba oo u tegey inuu qofna xaqeeda u diido, qofna xaq aysan lahayn siiyo oo yidhaahdo qaado, aduu iska qaado. Wuxuu raaciyey weliba inaan barna u fiyoobayn oo kii uu xaqdarrada siiyeyna jiran yahay, ilaa xaqdarradiyaa laga ceshanayaa, kii uu xaqiisa ka qaadayna jiran yahay, ilaa xaqiisiyaa laga qaatay. Waana caddaystay oo maalmaha dhoweedow ku dhaqmaayeyba xildhibaana inta loo yimaado a xilka laga qaadaya, asaa mid kale la siinaayo, aan reerkiisa ogayn, nabadoonkiisa ogayn, ugaaskiisa ogayn, wax soo doorta aan la arkin, digareeto madaxweyne. Xildhibaan cidu ay meesha ku ogeydna digareeto madaxweynaha xilka looga qaadayo. Hase haatee warkaan micno kalaa ku dhex jira. Lafta Gareen wuxuu diidan yahay doorasho qof iyo cod ah. Micnaha hadalkiisa waxaa ku dhex jirtay, war aniga meeshaan inaan ku amar ku taagleeyo oo qofna idhaa wax qaado, qofna idhaa waxba ma lihidi, waxma lihidi, iska tag, aan halkaa u imid. Haddiiba shacab wax soo dooranayaan, anugu meeshaan caan ka qabaa waaba ku soo ajarmay. Micnaha doorashada qof iyo cod ah ayuu ka soo hor jeedaa Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaga hadlayaa, anaa kuu sheegayo inuu hadalka caddaysto oo uu bannaanka dhigana ma rabiyo. Hadalku waa kaasaa, adigu qaado ama ha qaadanin. Waxaa ii soo haray Somaliland. Somaliland Ingiriisaa meesha ku biili jira. Ingiriiskii dhaqaalihii waa ka joojiyey, caalamkao dhanna go'doonay ka tahay maanta. $1 qof siinaya ma leh. Ayroboorkii Hargeysa dhaqaalihiisa hoosay u dhaceen. Sababta waxay tahay dad badan baa ka tegey meesha. Dekadii Berbera oo dhaqaalaha ugu badan ka soo geli jirtay Somaliland waa laga guuray. Sababtoo waxa ay tahay Somaliland aba kala tagtayba. Daarooda ugu badnaa ragga wax ka degsan jiray Somalilandna waa ka baxeen. Ganacsatada waaweyneed bari iyo waxay aadeen Garacad, Boosaaso iyo Garacaday aadeen. Dagaal 3 sano qaatayna waa ku socdaa. Sababta marka in la saboolo keenayso horta waa taasaa, laakiin ma malaysaynin qof haaf beriisa dalbaday in bac la hoos dhigto oo la yidhaahdo war waxa kaa dhacaaya ayaan suganaya. Wax hadday kaa dhacaan dhulkay gaari lahaayeene, ha iga jeclaysanin in la yidhaahdo meeshaa inay gaartay baahida Somaliland. Wallahi ma malaysanayn. Waxaan se rajaynayaa nin loohan weyn yahay ayaa madaxweyne ka ahe inuu soo celi doono qabkii iyo awooddii maamulka Somaliland. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii shaargaray, allaa ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.